Wallaahi waxaa ku xidhan milyan iyo something baa ku xidhan naagtaas. Waa naag caanoo la yaqaano, 1 milyan iyo xoogaa baa ku xidhan. Iyadoo caytamaysa ayuu kaamirada ku furantay. Saabidaar bay leedahay, ma shalaysanin, ma qabaysanin, ciddiyihii baa ku baxay. Nooca ay u eg tahay waad ka nixi. Carruurtii ee dhashay baa ka seexan la murankeeda, ilmahoodii baa dayacan. Bal xilligay dadka caayayaan may carruurtooda waqti la qaataan oy TV-ga la daawadaan oy la ciyaaraan oy u qabeeyaan oy hooyo noqoto. May danaha familkeeda iyo danaha ciyaalkeeda may ku mashquusho. Hadda naagahan waxaa lagu leeyahay ilmihii waa laga qaatay. See looga qaadan laaya? Ilmo dayacan waa la qaadanaya, brother. Carruurta waa laga wada qaadanaya, sababta naagahan 24-ka saaco waa live. Ilmihii waxay rabaan in waqti lala qaato, garoonka in la geeyo, balay garoonka in loo qabeeyo, in shaleemo la geeyo, cunto in la siiya rabaan, dharka in laga bedelay rabaan. Naagta maanta o dhan ba live bay ku jirtaaba, dad bay caayaysaa. Waa maray wax dhegaysanayso daaqad saaran tahay, waa maray wax u tuubaraacayso iyo maray GB wax ku dhegaysanayso. Ciyaalka waqti sii ama orodoo gaalada sii carruurta. Ha silcinin laakiin carruurta laba dooro. Carruurta inaad gaalada siisid, gaaladaa dhaqan oo ka farxin oo baabuur u gadi oo waxay rabaan siinaya, ama adigu carruurta korso, adigu farxad sii. Laakiin waxaad leedahay carruurtii gaaladana ma siinayo, aniguna ma korinayo, silac bay igula noolaanayaan, abuse bay ku noolaanayaan. Maantoo dhan bay leedahay carruurta ul inta u qaadato, "Hooyo, aamusa, qol baan saaranahay, kii Xuseen ahaa baan caayaya, nacalaa hooyadaa ku yaal, eeyaho eegu dhalay, nacalaa abikiyaalkan ya bay leedahay. Carruurtii waxay leeyihiin, "Hooyo, Xuseen yaa la dhahaa? Hooyo, yaad ka ballaadhinaysaa sanaag hos, nacalaa guruuc yahay, guruuc ba dhashay." Baangad intaa la intay halkaa usoo dhigato bay carruurtii cabsanayaan, leedahay, "Hooyadiin baangad baa agtaa le." Maxaa tala? Carruurtaa yaryarkaa inay daaqadda ka degaan oy gaalada isu dhiibaan oy tareennada raacaan wax in yar bay u jiraan. Ka daaya carruurta yaryarka abuse-ka iyo silaca iyo rifanta iyo rafaadka ka daaya carruurta, ama korsada ama gaalada siiya. Ilmihii farxad idinkuma haystaan, gaaladaa farxad siina, ilmaha gaalada siiya. Aysan ka ahayn idinka farxad siiya carruurta. Baangad baad is ag dhigaysaa, waxaad leedahay, "Hooyo, daaqad baan saaranahay," shabiga dhe, nacalaa aabbahaagii ifuray ku yaalla, eygii ifuray, nacalaa aabikiyaalka laangaabkii ifuray ku yaalla, hos weceliyo cunugii saasuu leeyahay. Carruurta yar yarkeed abuse bay ku jiraan, abuse bay ku jiraan. Yaa u hadla carruurta yararkaa ee dulman? Naagaha caanka ah carruurtoodu rafaad bay ku nool yihiin, rafaad, wallaahi oo bilaahi, abuse bay ku nool yihiin. Bal ka warrama, bal Istaahiloo hadda nagu dhashay soo guuri mayno, iyadoo keligeedaan kari laanahay. Istaahil maalintay uur nagu qaado oy nagu dhasho, soo halkan ka guuris maaha? Soo TikToka kaga dhex bedeli maysa xafaayadda iyo xaarka? Soo halkan kaga dhaqi mayso? Haddaan roonahay, jannaad ku jirtaan, jannaad ku jirtaan, janno ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jannaad ku jirtaan. Uur ha qaada u kaadiye. Naagtaan arkaye waxaa weeye McDonaldka halkaa ku cunaysay, sidii annagoo ka boobayna dhexda saa u goosanaysa. Libaax meel ka soo orday baad moodaa, meel fog libaax ka soo hal xabbay ku nasanaysa. Barkin si xun loo barkada bay u egtahay, barkin dhammaada oo last 5 years si xun loo barkanaya u egtahay. Bini aadanba waxaan ma ahaba. Ilaahay iimaanka rubca ka qaaday. Foolxumadaasoo hadda uur nagu noqotay oo ilmo nagu dhashay, markay dhalayso soo live soo geli mayso, iyo qabo, iyo qabo, iyo qabo. War ani meeshaan waxaan rabaa dhaqan xumada in lala diriiro. Istaahil oo kale, Huda Amuun oo kale, Amiish oo kale, waxaana wada hortaagan dadka in laga kaxeeya aniga rabaa. Naag walba ninkii soo furay ha loo diro. Sharmaarkana waxaan leeyahay, Sharmaarkow, afar libaax baan kugu dhufanayaaye, orday Hudda naga aamusi in adeer. Way waalatay maalinkaad furtay, waalatay walaal. Orodoo Sharmaarkow gabadha u laaba in adeero, si waxay loo ooyeysa u dhib. War adaa nagu soo furay, adaa nagu soo fasaxay Sharmaarkow, ey baa tahay Sharmaarkow, sanad annaga nagu tagaraad, adaa nagu soo fasax. War ma seexanaan ku dhananiyo, ma seexano oo ma harsananiyo. Marna Snapchatka noo dhex fadhida sida qumayadii Snapchatka baa noo dhex fadhida iyadoo baangad wadata. Habeenkii waa ku riyoonaniyo, maxaa layga kaashiyaa, maxaa layga kaashiya? Xalay hadda waan ku riyooday xalay.
Anoo jiifaan ku riyooday huddo halkaa igu dhegan, halka qumayo caadi ah weeye. Waa nooca markaad seexatid cunaha ku qabanaya weye. Riyadii baan kaga baxsan lahaa. Snapchatkii bay dhex fadhi, Telegramkii bay dhex fadhiya, xaggana iyo dhex, TikTokii bay dhex fadhiyaysa. Qumayo ninkii qabay baa loogu yeedhaa baa qumayo ninkii qabay baa loogu yeedhaa. War Sharmaarko, Sharmaarka walaalona soo gaadh. Tol haddaan nahay, Sharmaarko naga qabo, Sharmaarko naga qabo walaal, qabo walaal. Waxaad siin jirtay si walaal naga kaxee. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Wariyaa ilaahaya, war ta kalena yaa soo furay? Ii kaadiya. War ta kalena yaa soo furay? Naag walba ninkii soo furaan ku celinaya. Dawo kale male haddii wareerna xaganaadna. Waxaan leeyahay ninkii ahaa Bashka Malyaaliya, Bashka, waryaa Bashka, adiguna istaahil ha uuraynine. Markay sii jeedsato hoos ku daadi, hanagu uuraynin tan jawaanka. Ilaahay iimaanka, iyadoo keligeedan hadda hayn laana, maalinkay nagu dhasho halkanay carruurta xafaayadda kaga bedeli. Nacallaa isbitaalka aabihin ku yaal. Okay. Marka Bashka waxaan leeyahay in adeerow, Istaahil oo keligeeda baan hayn laana, Istaahil oo keligeeda baan maanta hayn laana. Hadday uur noqoto oy dhasho, walaal, berri halkana carruurta xafaayadda kaga bedeli. TikTokay guri ka dhex dhisan, lifeka ka bixi mayso. Iyadii baan hayn laanahay. Istaahil oo nagu dhashayna aaladan waa ka guuris. Anu waa idinka tegayaa maalinkay Istaahil uur noqoto. Soo hadda shalay lama lahayn ninkii Burciid ah waa baxay? Burciid sooma bixin. Haddaan bixi waayo maalintay Istaahil uur intay noqoto ay nagu dhasho, haddaad dib ii aragtaan ee dhalebaana. Waxaan indhaxumo lama dhigi karo, waa dhebel. Magaca Ilaahay waa dhebel. Qofkan GB baan mooday milka.